Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kuu soo dhawaataan oo aad kuusoo siqdaan, saaxiibayaal, dhacdooyinka waaweyn ee markaa taagan iyo waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: maxkamadda ciidamada qalabka sida oo digniin markaasi culus u dirtay askarta ku sugan gobolkaasi Gedo iyo cid kastaahi oo dil geysata. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay fasaxday dibadbaxa Khamiista. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur oo bayaan soo saaray ku sheegay inuu fasaxan yahay Khamiista dibadbaxa dhacaya. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan haddii Alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona, waan idinkugu soo gudbin doono, James Swan oo canaantay Qoorqoor iyo kulan kale oo dhex maray isaga iyo Haydia. Maxay sababtu tahay? Warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan, haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, dhaca dhalinyarada loo geysto iyo dilka oo ay markaasi soo kordhaya maalmahan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baaqyo ku aadan laamaha ammaanka, iyadoo ay markaasi sii kordhayaan tuugada dilka ee u geysanaysa kadibna teleefanada ka qaadanaysa dhalinyaradu. Xogo arrintaa la xidhiidha ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alweyne uu qadaro. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Legrey shergrey, aaraahda adiga waxay kula tahay ka dhiibo, adiga oo la wadaagaya saaxiibada iyo markaasi akhyaartaada ama saaxiibadaada. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aanu ku bilowno, waxaa sii xoogeysanaya oo markaan xiisado dhowra ay ka taagan tahay arrinta la xidhiidha markaasi ciidamada qalabka sida oo digniino loo diray. Saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida oo haatan ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa kulamo kala duwan la yeeshay askarta dowladda ee ku sugan gobolkaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada oo ka mid ah saraakiisha haatan ku sugan gobolka ayaa uga digay ciidamada dowladda ee ka howlgala halkaasi dilalka shacabka, waxaana uu furay inay ka fogaadaan waxyeeleynta rayidka. Xeerlaaliye ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in askarta ay hubka u sitaan inay ku difaacaan shacabka, waxaana uu sheegay in askarigii ku xadgudbaa laga qaadi doono tallaabo adag. Waxaa qoriga lagugu dhiibay waa inaad ku difaacdo shacabka Soomaaliyeed. Askarigii lagu helo inuu dilay qof muwaadin ah waxaa la marsiin doonaa sharciga, ayuu yidhi Maxamed. Digniintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo maalmihii u dambeeyay gobolka Gedo siyaabo kala duwan loogu dilay dad shacab ah, kuwaasi oo dilalkooda ay geysteen askar ka tirsan dowladda. Sidoo kale waxay maxkamadda ciidamadu toddobaadkan gudihiisa dil ku fulisay labo askari oo siyaabo kala duwan dad shacab ah ugu dilay degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa soo badanayay qayladhaanta shacabka ka imaanaya ee ka dhanka ah ciidamada, waxaana ka mid ahaa meelaha ay dilalka ka geysteen Muqdisho, iyadoo markaasi lagu dilay dad markaasi ay ka mid yihiinba dhalinyaro, iyadoo maxkamaddu ciidamadu ay qaateen mas-uuliyadda ah in markaasi la maxkamadeeyo shaqsigii amaba askarigii dil shacab ah geysta amaba qof shacaba dil u geysta si badheedh ah. Waxaana sidoo kale tiro dhowr jaraal la xukumay markaasi Muqdisho askar kala gedisan oo ugu dambeeyey askarigii dhowaan markaasi dilka u geystay wiilkii gabadhii walaalaha ah oo ay maxkamadda go-aano kasoo saartay. Waa hagaag daawadayaal, wasaaradda amniga ayaanu eegi doonaa. Wasaaradda amniga ayaa ku dhawaaqday in ay fasaxday dibadbaxa Khamiista ee markaasi looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba xaaladda noqoto, wasaaradda amniga ayaa ku dhawaaqday in ay fasaxday oo ay ogolaatay in dibadbaxaasi la dhigo oo lagu qabto Muqdisho. Wasaaradda amniga Soomaaliya oo uu wasiirka ka yahay Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa shaacisay in ay fasaxday banaanbaxa beri ka dhacaya Muqdisho, kaa uu ka mid ah markaasi mid lagu dhaliilayo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee muddaxiliedkiisa uu dhammaaday, laguna taageerayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga oo ku taariikheysan 10-ka bishan ayaa waxaa lagu sheegay in banaanbaxa ay wasaaradda ka codsadeen golaha bulshada Banaadir in hay-adda amniga ay amnigooda sugtaan amaba amnigooda sugaan intay banaanbaxa.
Oo ay sidoo kale ku muujinayaan dareenkooda siyaasadeed iyo taageerada dardargelinta doorashooyinka dalka. Qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu shaaciyey in banaanbaxa uu ogyahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Filish, iyada oo shalay uu maamulka gobolka sheegay in aan la aqbali doonin banaanbaxa, waxaana la fasixi markaas amaba la farayba saraakiisha hay-adaha amniga inay sugaan amniga banaanbaxayaasha, iyada oo la tixgelinayo xuquuqda dastuuriga ah bulshada ay u leedahay inay qabsadaan isu soo bax nabadeed, sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir in ay sidoo kale sugaan amniga dibadbaxayaasha muddada ay sameynayaan dibadbaxa nabadeed, ayaa ka mid ahaa waxyaabihii warqadda lagu xusay. Lama oga sida uu noqon karo xaalka magaalada Muqdisho ee la xidhiidha banaanbaxa, iyadoo la ogaa in bishii Abriil ee sanadkii tegay Muqdisho markaasi lagu rasaaseeyey shacab iyo xubno ka mid ah midooda musharaxiinta oo halkaasi banaanbax ku dhigayay, oo ay ka mid ahaayeen xubno markaasi midooda musharaxiinta iminka ka mid ah oo horay markaasi xilal ra-iisul wasaare usoo qabtay. Warqadda amniga kasoo baxday waa wasaaradde ayaa lagu ogeysiiyey taliyaha amaba markaasi ku socotay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir, golaha bulshada Banaadir. Waxaa la ogeysiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha markaasi xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedo: sugidda amniga banaanbax nabadeed, iyadoo la tixraacayo warqadda ku taariikheysan 8-da bisha koowaad 2022 oo ay golaha bulshada Banaadir kusoo weydiisteen wasaaradda amniga gudaha in markaasi hay-adda amniga sugaan amnigooda xilliga ay sameynayaan banaanbaxa nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda siyaasadeed iyo taageerada dardargelinta doorashooyinka dalka. Golaha bulshada Banaadir ayaa waajibaadkooda waxa ay ku markaasi caddeynayaan in ay isugu soo bixi doonaan banaanbax nabadeed marka ay taariikhdu tahay 13-ka bishii koowaad 2022, iyadoo oo la tixgelinayo xuquuqdooda dastuuriga ah ee bulshada u leedahay inay qabsadaan isu soo bax nabadeed, sida ku cad qodobka 20aad dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaa la farayaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir inay sugaan amniga dibadbaxyaasha muddada ay sameynayaan dibadbaxa nabadeed. Sidoo kale guddida qabanqaabada dibadbaxa nabadeed waxaa la farayaa inay ka fogaadaan wax rabsho ah, sidoo kalena ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha sugaya amniga dibadbaxa, ayuu yidhi wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish uu markaasi ku ama uu amray in aan la qaban karin dibadbax aan la soo ogeysiinin hay-adaha markaasi gobolka ee amniga ku shaqo leh, waxaana uu gebi ahaanba uu markaasi sheegay in aan la qaban karin wax dibadbax ah, ammaanka magaaladana aan sidoo kale qalqal la gelin karaynin. Taliyayaasha ayuu amray in markaasi howlgalkooda ay qabsadaan oo dibadbaxaas aan la sameyn karin. Waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa ah sideebaa markaasi labada, maadaama gobolka uu ciidan diyaarsaday halka wasaaradduna ay ciidan sheegtay inay amnigooda sugi doonaan dibadbaxyaashu, gobolkan uu ciidan dibadbaxa ka hortago uu markaasi sameynayo, sidee bay ku suurageli karaysaa in dadka shacabka ah ee dibadbaxaas usoo baxay nafsadooda ay ku badqabi karaysaa, ayaa ah waxyaabaha dadku sida weyn ay isu weydiinayaan, maadaama mahmah Soomaaliyeed ay tahay "Nin dab wadaahi nin dab wada looma diro", maadaama labada dhinacba ay hubsitaan, qasabna ay noqon doonto in laisxabadeeyo. Waa hagaag, inta ayaan kaga baxeynaa oon ku dhaafeynaa sheekadaasi. Markana James Swan ayaa canaantay Qoorqoor iyo kulan kale oo dhex maray isaga Hediya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Qoorqoor iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga iyo horumarinta Galmudug, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee hay-adda Qaramada Midoobay ee ka wada Galmudug. Sidoo kale Galmudug madaxweynahooda Qoorqoor ayaa Muqdisho kula kulmay ergeyga dowladda Norway u qaabilsan Hediya Johnson. Madaxweynaha iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay howlaha horumarinta Galmudug iyo mashaariicda kale ee dowladda Norway ka wado Galmudug iyo sidii loo ballaarin lahaa. Daawadayaal, geesta kalena waxaa markaasi soo baxaya markaasi dhaca loo geysto dhalinyarada oo aada u baaxaya. Dilalkaasi dhalinyarada loo geysto ayaa qayb ka ah dhaca, iyadoo ay sii kordhayaan in dhalinyaradu amaba shacabka Muqdisho dil iyo dhacba la isugu daro. Laamaha amniga ayaa si weyn loogu farayaa in howlgal guud oo markaasi Lagu soo qabqabanayo kooxahan markaasi burcadda ah markaasi la farayo amaba markaasi loogu baaqayo. Kooxo hubeysan ayaa, Allah u naxariistee, xalay fiidkii ku dilay magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah dhalinyaro markaasi la sheegay in tiradoodu ay lix qof gaarayso, kuwaasi oo markaasi la sheegay in afar ka mid ah dhac loo geysanaya loo dilay. Dhalinyaradan la dilay waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Xasan Ashkir oo lagu dilay xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshid. Marxuumka ayaa la dilay xilli laga dhacayay telefoonkiisa gacanta. Xalay ilaa shalay ayay warbixinadu ay sheegayaan in Muqdisho lagu dilay ilaa lix dhalinyaro ah, sidoo kale ay ka mid yihiin, Allah u naxariistay, Cabdilqaadir Nuur. Sida dadka deegaanku ay sheegayaan, afar ka mid ah waxaa dilay tuugo teleefanadooda doonayay inay dhacaan, halka markaasi kuwo kalena markaasi amaba mid kalena uu dilay askari, waxaana kan kale markaasi aan la ogeyn cidda dishay, sida markaasi xoga soo baxay ay sheegayaan. Maalmihii ugu lasoo dhaafay waxaa Muqdisho kusoo badanayay dhaca teleefanada, waxaana sidoo kale kooxaha dhaca geysanaya ay markaasi ay yihiin kuwo markan bilaabay inay dil u geystaan qofka ay dhacayaan intaysan dhicin ka hor, waxaana dhammaan markaasi baxsada burcadda hubeysan ee dilka geysta. Laamaha ammaanka ee dowladda weli kama aysan hadlin dilalka kala duwan ee ka dhaca Muqdisho, inkastoo kol sii horeysay qeybo ka mid ah Muqdisho, sida degmooyinka Kaaraan iyo markaasi waa degmooyin Kaaraan ay ka mid tahay, howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen oo dhac looga taag waayey. Waxay sidoo kale shacabka Muqdisho ay markaasi gobolka iyo laamaha ammaanka ee gobolka ay markaasi farayaan amaba ay markaasi ugu baaqayaan in si guud loo qiimeeyo degmooyinka kale iyaguna sida markaasi dhaca loogu geysto iyo dilka dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho ee markaasi iyagu teleefanadooda gacanta markaasi isticmaala amaba qaata ee dilka loogu geysto si markaasi telefoon qura looga qaato. Inta ayaa ku dhaafayna warbixin wareedkana. Nabaadiina saaxiibayaal, saaxiibayaal.